Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah ali sabi wasalam. Waa idin salaamayaa bahda warbaahinta. Shirweynahan qaran waa shirweynihii labaad ee waxbarashada loo qabto tan iyo intii laga yeleelay dowladda saddexaad ee soo bilaabatay 2020-kii. Shirkii hore la qabtay 2013-kii waxaa ka soo baxay talooyin iyo waxyaabaha la rabo in waxbarashada lagu horumariyo. Waxna waa hirgaleen, waxna waa ma hirgelin. Shirkan waxyaabihii hore loogu heshiiyey, wixii ka hirgalay iyo wixii ka dhiman inay hirgalaan ayaa lagu lafagurayaa. Kadibna waxaa la jeexi doonaa siyaasad waxbarashada dalka oo ah inay noqoto ajando qaran oo horumarkee. Oo shirkan waxaan rajeynayna inay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo waxbarashada lagu horumarinayo. Wallahi fursad weyn ayay siin kartaa. Sida madaxweynaha shalay sheegay, vision fiican ayuu ka dhawaajiyey oo ah 2060-ka, sida ay Soomaaliya, waa 100 sano xorriyaddeena, sida Soomaaliya ay noqon doonto. Waxaa bedeli karana oo horumar gaarsiin karana waa in la tayeeyo waxbarashada. Sidaa sheegteen madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkaba bahda waxbarashada ka soo jeedaan. Waxaan rajaynaynaa in horumar la taaban karo ayay ii sheeg waxbarashada gaarsiiyaan. Dee waxbarashada waxa lagu horumarin karo oo ugu muhiimsan waa in miisaaniyad wanaagsan loo sameeyo, loo qoondeeyo. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadahaasna inay ay waxbarashada u qoondeyn doonaan si loo horumariyo. Caqabadaha wax badan haysta waa badan yihiin. Waxaan kala mid nahay caqabadaha haysta waddamada dagaalada, maxaa la dhahayey, ahliga galay ama dagaalada sokeeye. Waa la socotaan waxbarashadii dagaalkii ka hor, inkastoo dhalinyaro tihiin, laakiin taariikhda waa akhriseen. Waxbarasho lacag la'aan ahayd ilaa jaamacadaha, tayadeedana waa fiicneed. Wixii dhammaa cagtaa la mariyey. Iskuulaadkii waxay noqdeen wax burbura iyo wax ay dhibiyo degan yihiin. Waxbarasho waxaa bilaabatay hay'ada ama NGO ah ay maalgelinayaan oo iyo dad isxilqaamay ilaa heer baabaalkii, maxaa la dhahayey, la soo gaarsiiyey. Marka wasaaradda waxbarashada hadda kadib waxaa looga baahan yahay, waanay ku dhaqaaqday, inay u samayso shuruuc iyo siyaasado lagu tayaynayo waxbarashada inay u samayso ayaa hadda wixii ka dambeeya looga baahan yahay, si iyo manhaj midaysan oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna, si uu u soo baxo baalkii, maxaa la, qof waddanka wax ku soo kordhiya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.